Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida casharada loo duubo ama shaashadaadii screen recordingka qaabkaad ugu sameyn lahayd. Dhowr qaab kala duwan oo waxaa jirta screen recording loogu sameeyo. Ugu horeyn, marka aad homeka joogtid oo welcome screenkan ah, toos waxaad taaban kartaa new recording, meeshaanaad taaban kartaa. Haddii gudaha aad ku jirtidna, qaybtaanaad taaban kartaa oo record the screen ay ku qoran tahay, ama file inta tagtida waxaad dhihi kartaa new record, ama xitaa waxaad isticmaali kartaa shortcutka ah Control+R. Intaaba waa samayn kartaa. Iyo sidoo kale waxyaalaha kale aad samayn karto waxaa ka mid ah Camtasia, midka recordingka inaad soo furtid. Camtasia Recorder waa midka recorderka. Shantaa qaabba waxaa u samayn kartaa recording aa u samayn kartaa. Camtasia Recorder haddaad soo furtid, automatic recording uu bilaabi doonaa. Keliya setting inaad saxatid uu ku ogolaana, laakiin recording uu isku diyaarin doonaa. Tusaale hadeer haddaan fiiriyo record, haddaan taabto, hore waxba maka duubaayo, option uu weydiin doonaa. Kan wuxuu isoo saaray in shortcutka aanan isticmaali karin oo mid kale uu ii kacsan yahay. Waa runtii recording kale ii socdo, marka sidaa darteeda shortcutka ma isticmaali karin, laakiin cillad kale maaha. Waa ka hadeer wuxuu isoo saaray recording settingkeygii iyo qaabkan u saxan lahaa, oo ay ugu horeyso cabirka inta wax aan rabo in la ii duubo. Tusaale oo kale, haddii aan rabo in intaan keliya la ii duubo, cabirkaas waa duuban karaa. Inta badanna cabirka customizationka waxaa lagu sameeyaa qaybtan hoose ee taskbarka, maadaama hadda aanan la rabin dadka inta badan waxyaalaha taskbarka ku yaala inaysan ba arkin ama applicationada kugu degsan iyo waxyaalaha oo kale. Taskbarka oo kale sidaan oo kale u xadidi kartaa. Tusaale hadda haddaan rabno Windows iconkan oo kale keliya le in loo duubo, intoo kale besaan dhihi doonaa. Intana inaan inta kasoo sikino, qaybtan hoosena inta kasoo sikino, waxaan dhihi karnaa intaan keliya le recording noogu sameey. Marka xaddiga cabirka aad rabtid adigaa xadidi karaa. Marka intaan keliya na loo duubi doonaa hadda waa inta aan annaga dalbanay, dhinacan doonaan u bixin karnaa. Hadda intaan oo keliya noo duub. Okay, qaab duubista marka way kala duwan tahay. Inta waa ujeedaa cabirku wuu isbedelay. Cabirka toos haddaa rabtid intaad gelin kartaaba 1920 oo cabirka fit marka laga dhigayo oo kale, intana 1080, intana waa gelin kartaa. Sidoo kale intaad taaban kartaa. Tusaale meeshan screen one, screen one macnaha shaashadaada oo dhan oo full la duubi doonaa. Tusaale haddii inta aan soo jiido qaybtan screen one waa laga qaadi doonaa, meeshaas custom ay isku bedeli doontaa, sababtoo ah screen one maaha, region waaye. Okay, regionka haddaa marka la doorto oo choose region, micnaha wax waaye customizations aa kuu sheega waaye, custom oo cabir ku gooniyo ku gaara adiga aad dooratay waaye. Haddaan regionka soo doorto, cabirka toos aniga hadda calaamadsan doono, intaan keliyaan dhihi doonaa, intaan besaa duubista la gelin doonaa. Waa kaa intaasaa la calaamadiyey, cabirkaasuuna ka kooban yahay. Intaasaan hadhow wax walbo meeshaan i yaalo mala duubi doono, inta keliya lee la duubi doonaa. Qaab duubista marka cabirada intaa way kasii badan yihiin. Tusaale 4K oo kale, 2K oo kale, HD oo kale, full HD oo kale. Full HD aa badanaa wax ku duubaa, shaashadeedu waa full HD. Adiga shaashadaada inay cabirkaa ka yar tahay macquul ah, maadaama aan all in one isticmaalayo. Qaybtan koowaad saan sheegnay waa screen recording waaye. Tusaale xataa haddaan rabo gebi ahaanba shaashadda waa iska xiri karaa. Shaashadda haddaan xiro maxaa dhacayo? Shaashadoo dhanba la iima duubi doono, keliya codkaa la duubi doonaa. Codka waa ujeedaa, waveskiisi wuu dhaqdhaqaaq weeyaa. Laga yaabaa computerka inuu codka in ama gudaha input inuu ku sameeyo inuu ka ciladaysan yahay, saas darteed waveka uusan dhaqaaqayn, wax cod uusan ku duubayn. Laakiin hadduu computerkaaga ama laptopkaaga uu codka u fiican yahay, qaybtan waa qaybtii codka. Marka hadda shaashadii dhanba waa xirnay. Okay, haddaan rabno inaan soo furanana, intaan kasoo furanayna on. Afartan meel waxaan ka maamuli karaa. Qaybtan capture ay ku qoran tahay maxaa la duubi doonaa? Record screen, shaashadii aa la duubi doonaa. Haddaan tickta ka qaado, micneheeda off aan ku sameeyo waay. Okay, marka record screen tickta aan saaran, sababtoo waa wax ugu muhiimsan cashar markaan rabo inaan duubo shaashadeedii, sida hadeer aad kan hadeer aad daawanaysid ba aan ku duuway, kan aan ku duuwaya, kan waa kan aan kugu practice garayno, laba xabo waay. Marka isla midkaan le waa waxa aan ku duubo. Marka adigana waa tijaabin kartaa. Marka hore horta tickta inay ku saaran tahay waa screen recording. Qaybtan kalena record camera, hal mara waxaad duubi kartaa facekaaga plus casharka, hal maraad isku duubi kartaa. Laga yaaba dad qaar inaa aragtay casharka iyagoo duubaya qeybahan dhexe ama sare wejigooda inuu kasoo muuqanayo. One time aad samayn kartaa, keliya meeshaan aad furi doontaa webcamka inta. Haddii camera external ay kuugu jirtana intaad kasoo dooran doontaa, haddaysan kuugu jirinna automatic midka oo computerkaaga ku duubi doono. Tusaale ani hadda kamerada way ii xiran tahay oo automatic anaa xiray.
Wuu furan yahay hadda, laakiin black-ga kuu muuqda. Black-ga wax kale maha, meesha kaamiradiya lock ku xiran, laakiin haddaan ka furo caadi waa wax waa la arkaa. Kaamirada haddaan ka furo waa wax waa la arkaa. Marka lock-ga ku xiran. Qaybtan maxaa waaye? Qaybtan waa qaybtii codka waaye. Codka haddeer aan duubaayo ama aan rabo inaan duubo, intaan ka ogaan karaa inuu ii shaqeynayo ama in kale. Intaan duubista gelinbo, wavekan wuu dhaqdhaqaaqa. Waveka wuxuu caddeyn u yahay inuu codkii diyaar uu ku yahay. Hadduu microphone kale oo external ah oo kuugu jirana, intaa kasoo dooran kartaa. Sidoo kale webcamka ama kaamarada markii aad rabtidna, kaamara external haddaa rabtidna, intuu kaaga soo bixi doonaa. Laakiin annaga hadda webcamka waxaan isticmaali doonaa ama kaamarada oo desktopkeeni aan isticmaali doonaa. Tusaale, kanna waxa waaye system audio. System audio muxuu faa'iiduu leeyahay? Tusaale, waxaa rabtaa cashar oo kale ama video oo uu downloadingka waxyaalaha oo kale uu ka xiran yahay, arta screen record inaad ku samaysid, keliya kana off dhehaysaa, ilaan codkaaga inuu meesha soo gaaray iyo sabaxanka banaanka ka imaanayo dhan inuu soo gaaro lama rabo. System audio, computerkeygii codka ka soo baxaya bes la iduubaa dhihi kartaa. Tusaale, haddaa cashar aan geynaynaa. Hadda saa ujeedid, halkaa meel kaliya dhaqaaqaysa. Codkayaan aada u gaabi, markaa darteedu dhaqaaq u yaray. Waa ka halkaa meel kaliya dhaqaaqaysa, sababtoo ah system audio computerkeygii oo codka shidan yahay. Hadduusan ba ka shidnayn oo aniga aan hadlaayo, waveka ma dhaqaaqayo, sababtoo ah cod walbo aan ku hadlo iyo cod walbo banaanka ka imaadaba lama duubayo. System audio waaye, keliya computerkeyga basaa la duubi doonaa. Haddii codka banaanka ka imaanaya in la duubo aan rabana, microphone-kana dooran doonaa. Waa kaa codka banaanka ka imaanayana intaa laga duubi doonaa. Marka hadda waxaa ogaatay system audio iyo audiogan kale oo hadda microphone-ka ah laba inay kala yihiin. Kan waa codka banaanka ka imaanaya markay aragti inta lagu duubo, kanna waa system audio, computerkaaga codka gudihiisii in lagu duubo marka aad rabtid waay. Qaybtanna waa cameradii, qaybtanna waa screen recording. Marka afartan qayb way kala duwan tahay. Marka cashar ama wax downloadka uu ka xiran yahay aad duwanaysid, screenkana tickta saaro, microphoneka off iska dheh, webcamka off iska dheh, system audiona daaro. Labadaas isagoo kuu daaran bes start le dheh ilaa iyo dhammaadka. Okay, taa waa isla fahanay. Markaa rabtid adiga cashar inaad duubtidna, microphonekan shido, system audioga haddaa rabtid iska dami, sababta waxba kuguma soo ziyaadinayo. Casharka aad duubaysa defaceka aad rabtid inuu kasoo muuqdana, webcamka ku dar. Haddii aadan rabinna, webcamka ka reeb. Intaa keliya waay. Okay, intaa waa isla fahanay. Qaybtan capturekana intaas keliya ku cad, oo hadda waa kana record camera iyo system audio record. Iyagana tickta haddaad saartid, waa adoo inta ka saaray oo kale. Qaybtan toolska maxaa waaye? Preferences tag. Qaybtan markii recordka la bilaabayo ama duubista la bilaabayo, marka aad play dhihi rabtid oo kale, tusaale shaashadan banaanka ah yaysan naqasin, aan iska saarno. Marka duubista la bilaabayo oo recordingka ah, wuxuu itusi doonaa tirin 1, 2, 3, diyaar garow oo kale. Haddaanan rabin tirintaas, intaan ka qaadi doonaa. Tusaale, haddeer haddaan fiiriyo oo okay aan dhahno, start aan dhahno, fiiri hal mar, start, tirinu isiin waa mujeedaa 1, 2, 3. Okay, kuwan kalena anaa hadda idiin sii sharixi doono insha Allah hadda, laakiin waa iska tiri doonaa. Marka aad tiraysid waxa aad duubtay oo aadan ku qanacsanayn, meeshaan aad taabanaysaa, meeshaan delete waaye oo restart, in dib aad duubista u bilowdid, kii hore aad iska dhaaftid oo kale. Markaa rabtid, delete aad dhihi doontaa. Haddii gacanta ay kaaga dhacday oo kale, waa iska cancelaysaa oo waxaa leedahay recordingkaygii ha la iisii wado, yaan la iiga tirin. Waa kaa recordingkaaga meeshiisii uu kasii socon doonaa, ilaan bini aadam aa tahay, gacantaa laga inay kaaga dhacdo. Keliya inta hadday gacanta kaaga dhacdo, cancel leedhe. Laakiin haddii si ku talagal aad u samaysay, delete dheh, delete dheh, dibaa loo soo bilaabi doonaa. Waa ujeedaa tirintaas. Haddaan rabo inaan tickta ka qaado, marka preferences len dib ugu noqon doonaa. Hadda show recorder countiga tickta waa ka qaaday. Fiiri haddeer haddadaan oo start dhahno, isla markii hore uu ka bilaabi doonaa duubista. Waa kaa 1, 2, 3. Qaybtan saa ujeedid, markii start recording aan dhaho, isla markii waxa aan rabaa inay inta minimize iigu noqoto, sababtoo mararka qaar waxaa laga yaabaa recordingkan inaan bilaabo oo aan ilaawobo inaan kan minimize aan dhaho, cashirkiina kan uu iga soo dhexgalo. Haddii aanan rabin, inta le tickta saari doonaa. Tusaale, meeshan saa ujeedid, automatically maximize recording windows. Recording windows kanaa loo yaqaanaa in automatic maximize lagu sameeyo markii aan record ka bilaabo duubista. Start hadda haddaan dhaho, fiiri, oo kadib inta start haddaan dhaho, isla markii wuu ii bilaabay, laakiin maximize lama sameynin. Ani inaan dhaho iga suga oo si manual ah aan u dhaho, laakiin taa bedelkeeda waxaan samayn karaa inaan hadda delete dhaho. Fiiri qaybtan preferences, ilan preferences wuxuu u taagan yahay setting oo kale u taagan yahay. Meeshaan automatic maximize aan dhaho, kadib okay aan dhahno, kadib hadda start recording haddaan dhahno, automatic asagaa xagga isgeeyey. Fiiri, maximize igama sugaayo, automatic intuu juwaalaa. Hadda anaa dib usoo qaadi kara, laakiin asagaa marka hore record ba haddii ii bilow aan dhaho, isla markii hoos u degi doonaa. Marka sidaas haddaan rabana, Kan ugu hooseeyaan dooran doonaa. Okay, taa waa isla fahanay. Kuwan kale maxaa waaye? Kan oo kale, open editor after recording is stopped. Haddii recordingkeygii stop aan dhaho, tusaale recording ii socday, recordingkeygii jooji aan dhahay, bes waaye, waa dhammaystay camal. Okay, recording intee jooji laga dhahaa? Intaa laga dhahaa. Stop waaye, stop inta waaye. Pausena midkan waaye, minimizena midkan waaye, deletena midkan waaye. Pause haddaan rabno waa kaa, 10 second uu ku istaagay. Haddii aan rabo inaan dib u bilaabana waa kaa, 11 second, 12 second wuu socdaa. Haddii aan laakiin stop aan rabo inaan dhaho, stop waa kanaa. Stop automatic intaa la iigu furi doonaa, editorkaa la iigu furi doonaa, sababta waa tii haddeer aan ku tusay editorka in toosna loogu furaayo. Waa kana, waxaan dhihi doonaa edit in Camtasia. Editka toosna loogu furay, dibaa ka edit garayn doonaa, laakiin hadda editka ina loogu furay waa aragnaa. Okay, laakiin recordingkeeni haddaanan editku rabin, waxaan tagi doonaa preferences, inta le haddaa click tickta ka qaadi doonaa. Midkaan xiga muxuu yahay marka? Exit recorder after recording is stopped. Recorderkan in hadda gebi ahaantiisiibi la cancelo haddii recording stop ku sameeya. Haddaan tickta ka qaado, fiiri, ilaan haddeer waa arkaysi, markaan recordingkayga stop a ku sameeyey, automatic gudahaasaa la igeeyay, editorkaa la igu soo furay. Laakiin haddaanan rabin, waxaan samayn karaa in intaan tago preferences aan tago, waxaan dhihi doonaa exit recorder after recording is stoppedka naga cancel. Qeybahan kale maxaa waa? Output file name, in hadda file namekaaga hadda adiga aad automatic file name uu qaato ama adiga inta u bixisid, kaas hadda automatickiisaan ku dayn doonaa. Kan oo kale automatic aan ku dayn doonaa. Output file name, fileka magaca uu kusoo baxaayo, automatic file namekiisii hadhow adaa dib ka bedeli kara. Qaybtana waa meesha la dhigaayo default output folder, folderka la dhigaayo intaa ka bedeli kartaa, waa bedeli karnaa. Tusaale hadda saa ujeedid, wuxuu u yaalaa documenti, kadib folderka Camtasia, waa ka bedeli kartaa. Waa kana, wax walbo aan duubo intuu ii geli doonaa, laakiin haddaan rabno waan ka bedeli karnaa oo output folder kale aan dooran karnaa. Hadda temporary storage folderkana asagana intaan ka bedeli karnaa oo qaybtan u yaalaa sida asagana waa bedeli karnaa, laakiin hadda ma bedeleyni. Inputka oo kale, input hadda annaga wax kale oo input ah oo aan haysano ma jiraan. Recording dimensionka oo kale oo cabirka intaad ka bedbedeli kartaa xitaa rabtid. Frame captureka oo kale asagana 30 frame u badan, 30 frame wuu ii dooran yahay. Maximum frameka oo kale, frame rateka 60 frame rate per second aad ka dhigan kartaa, laakiin marba haddii cashar le aad duuweysid, 30 frame rate uu kugu filan yahay. Shortcutyada oo kale, marka aad rabtid inaad record sameysid, record waa kana, start recording ama pause inta dhahdid. Record marka aan sameynayo, inkastoo haddeer uusan ii bixinin, ama pause marka aad rabtid inta dhahdid, ama resume, wixii pause aad dhahday inaad hadda dib in loo bilaabo aad rabtid, F9 aad taabanaysaa. Saddexdaa shaqaba F9 aad kuu qabanayo. Record record iyo bilow oo kale F9 aad taabanay. Recordka aad bilowday pause dheh oo kale, isla F9 aad ku celinaysaa, ilaan waa u bilaabay recordka, pause uu kuu dhahma haddii mar labaad F9 aad taabatid. Okay, wixii pause markaad dhahday, haddaa rabtid in dib loo sii wadana, resume F9 lay ku celin doontaa. Stop oo kale, pauseka dhan markay rabtid inta la joojiyo, stop aad rabtid inta ku samaysatid, F10 aad dhihi doontaa. Marker haddaa rabtid inta ku dartidna, Control M. Haddii rabtid inta waa ka badbedeli kartaa oo shortcutyo cusub waa gelin kartaa. Wixii aad ka bedeshay haddaadan ku qancinna, restore default, dib sida defaultiga igu celi aad dhihi kartaa. Marka kadib okay aan dhihi doonaa. Annaga intaasa hadda ku qanacsannahay settingka recordingkeenii. Marka hadda recording aan samayn doonaa, laakiin dib aan ka edit garayn doonaa oo casharada xiga in aan shaashada horta qaybta editingka aan fahano. Hadda maanta qaybta recordingku ahaa. Saaloo kale waxaan rabnaa inaan duubno qaybtan shaashadeennii oo dhammaystiran, ama xitaa qaybtan hoose inaan kasoo jarno, qaybtan hoose oo taskbarka inaan kasoo jarno. Kadib waxaan dhihi doonaa start recording. Test ayaan samayn doonaa oo cod rasmi ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Okay, hadda sidaasaa u duubay recordingkayga. Stop aan dhihi doonaa, kadib layoutku weydiin doonaa. Waa vershanadii dambe, waxaan waa vershanadii dambe, vershanadii hore sidaa ma ahaan jirin. Layoutka ama sizeku weydiin doonaa caadi. Kadib waxaan dhihi doonaa edit in Camtasia, Camtasiaheeni igu edit garay. Casharada xigaan edit garayn doonaa insha Allah. Casharka maanta intaasuu ku egaya. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.